Ilaa iminkadaa xukuumadda iyo dowlad ahaanba wax mowqif oo arrintaa Ceergaabo ka taagnayd haddeer 3da bilood, wax allaale wax aynu ka maqalnay ma jirto. Maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima. Haddii nabadgelyo la waayaad waxbaba ma jiraan. In doorasho yar laga hadlo way dhammaatay, already way dhammaatay. Anigu dee ma qabo wax tegey doorashada iyo meesha haddeer ma taallo. Waar nimanka dalka ha laga qabta, guddoomiye, nimanka soo galaytiga ah cidda ku shaqalana ha loo yeedho. Dee aad baa looga hadlay. Anigu dee ma qabo wax tegey doorashada iyo meesha haddeer ma taallo. In doorasho yar laga hadlo way dhammaatay, already way dhammaatay. Laakiin wax weeye, maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima. Maxaa taagan in laga hadlo baa muhiima oo igula muuqata aniga. Wasaaradda arrimaha guduhu waajibka koowaad ee ay leedahay waxa weeye nabadgelyada, ama dowlad ahaanba, dowlad ahaan guud ahaan, gaar ahaanna wasaaradda daakhiligu waxaa priority-ga koowaad u ah nabadgelyada dalkeennina. Waad ogtahay, guddoomiye, ilaa iminkadaa xukuumadda iyo dowlad ahaanba wax mowqif oo arrintaa Ceergaabo ka taagnayd haddeer 3da bilood, wax allaale wax aynu ka maqalnay ma jirto oo mowqifkiis xukuumadda ah waxa ay ka qabto arrintaa iyadaa. Guddoomiya, dawaad iga mashquushay. Waxa weeye wasaaradda arrimaha gudaha qodobo badan baa dee hoos yimi. Anigu laba qodob baan ka soo qaadanaya. Waxaan ka soo qaadanayaa ta koowaad, nabadgelyada. Priority-ga wasaaradda arrimaha guduhu ama dowlad ahaanba waxa weeyaan nabadgelyada. Haddii nabadgelyo la waayo waxbaba ma jiraan. Dalkeennana waad ogta waxa ka jira. Doorasha la soo marayo waxaasu maanta inooma taallo. Dalka waad ogtihiin meesha uu marayo. Xukuumadda ilaa iminkadaa ama dowlad ahaanba wax allaale wax mowqifkeedii ay ka qabto Ceergaabo arrintaas 3 bilood ka soconaysay lama hayo, mana maqal kulle anigu mowqifka ay ka qabto. 3 bilood baa halkaa wax ka soconaya. Ilaa iminkadaa mowqifka xukuumadda ay ka qabto ma sheegin. Miyaanku hadalkaygu midha odaga ma gaadhin? May maqlaysaan arrintaa iyadaa? Muxuu odagu nabadgelyadaa laga hadlaya dii ya maxaan u dagaalami waaye? Gobolkaygii baa gubanaya, markaasaad leedahay waa dagaalamaynaa. Gobol dhan baa gubanaya. Waxa weeye arrintaa iyada ah in laga hadlo oo dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan iyo wasaarad daaqil ahaan in priority-ga laga hadlo. Taasaa maanta priority u ah gobolkaa dhan ee 3 bilood haddar gubanayey ee rabshadu ka socdeen ee waxa ka dhacay aad ogtihiin. Waxa ilaa imikada xukuumadda iyo dowladdu uga aamusan tahay waanu la yaabsannahay. Waana waajibka koowaad ee dalkaba ama xukuumad saaran ama innagaena saaran. Taa labaad waxa weeye, war waa ku celcelinaya, maxaan ugu celcelin waaye? Gobolkaan deganahay dee anigu waa inaan u hadlaa gobolkayga. Maxaan ka qabanaya? Waxa weeyaan taa iyada ah xukuumadda mowqifkeeda ha noo sheegto ama dowladdu ahaanba ha sheegto, ha caddayso waxay gobolkaa ka qabto haddii leedahay haddee waaya. Talabaadaan ku daray waxa weeye, nimanka soo goleytiga waa laga hadlay resourceskii waddanka yiilay. Resourceska waxa weeye qaniimadda dhulka noo sir waxay ahayd dee wixii biro ah iyo wixii dalka yaalla nimankaasaa gurta. War mayba ninkaa u haya maalin baa 40 baabuur oo buuxaa la raraa oo biro ah. Guryaha iyagii bay hadda, guryaha hadda laga tegey iyagaa birlaqaysta oo biraha isku tuma oo miisaan saara oo dabeetana dhoofsada. Waar nimanka dalka ha laga qabta, guddoomiye, nimanka soo goleytiga ah cidda ku shaqalana ha loo yeedho. Anigu intaasaan ku soo goobayaa. Wixii runana yaan la iskula yaabin.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber.
Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.
Heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macamil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.